Ugu horreyn waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Caawa oo ah habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo ayaan u dirayaa. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa reer Laascaanood halgankii quruxda badnaa ee ay jamaahiirtu dhallinyaradii kacdoonka ay bilaabeen oo caawa meel fiican maraya. Shacbiga reer Laascaanoodna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeedba. Caawa waa habeen inagu taariikh inagu weyn, waa maalmihii xorriyadda ku jirnaa, toddobaadka xorriyadda. Hambalya baan leeyahay meel kasta joogaan inta ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Caawa waxaan joognaa 26-kii Juun oo Laascaanood looga dabaaldegayo. Caawa kale sanadkii labaad aniga calankanaan sita waa laygu xidhay oo diraca shiidka ah. Anaa weliba labis ahaan u xidhaan, calan ba iga ahayn. Halgankii maanta aanu dhagaxa ku keennay, aanu dhagaxa u tuurnayna, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu ku guulaysanay. Caawa xafladdii 26-ka Juun baanu ku dabaaldegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay, gaar ahaan calankan annaga uu nagu weyn haddaan nahay heer Khaatumo iyo heer Laascaanood, aad baana inuu ku hambalyeynanaa. Guul iyo gobonnimo. Nimankan intan yara israacadhana waxaa la rabaa in la israaciyo insha Allah, waqtiyada soo socda waa la israacinaya. Guul iyo
Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle awalan. Ilaaha subxaana wa tacaala halka isugu keenkeene xafladan. Maasha Allah, maasha bismillah, bismillah, bismillah. Waxa weeye maanta waa 26-kii Juun, maalintii xornimada la qaatay. Gobolladan waa gobolladii maxay ahayd toole ugu horeeyey ee gobonnimada u dagaalamay Ingiriiskii ka xaydhiya waddanka. Waxaan salaamayaa maayarka, bableeshinka dhan, culimo awdiinka, hawaweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Caawa oo ay bishu tahay 26-kii bishii Juun oo aan joogno xaruntii gobolka Sool, waxaan leenahay marka u horreysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Calankan aynu caawa u dabaaldeganno waxaynu ognahay inuusan ku imaan si dhayaldhayala ee uu ku yimid dhiig daatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa mujaahidiintii iyo awoowayaasheen iyo waxa weeyaan intii ka dambaysay ee dhiiggooda u daatay ee nafta u huray inuu Ilaahay waxa weeyaan qabriga u waasiciyo, innagana xorriyadda aynu haysanno inuu inoo dhammaystiro. Intaasaynu Ilaahay ka baryanaa.
Ku salaamaya salaanta islaamka, qof waliba miqaamka iyo magaca uu ku fadhiyo halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxayla tahay dee hadalku ma badna. Caawa waxaynu xusaynaa maalintii soomaalinimada adduunka oo dhan laga aqoonsaday, oo dad Soomaali la yidhaahdaa inay jiraan adduunka oo dhan laga ogaaday ayaynu saacaddii la aqoonsaday xusaynaa. Waxaynuna ku xusaynaa halkii laga bilaabay in dad Soomaali la yidhaahdaa ay jiraan in la ogaado meeshii laga bilaabay ayaynu ku xusaynaa, oo ah gobolka Sool ama Nugaal. Waxaana ka xusaya dadkii ay awoowayaashood u dhinteen oo u geeriyoodeen in calanka buluugga ah uu halkan ka babado lagana qaado kii gumaysta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. 30 sano muddo ku siman waxaa laga kufsaday gobollada waqooyi ayaa laga kufsaday, oo ay dad ay gumaystihii dabadda ka riixayaan u soo adeegsadeen in laga dejiyo gobollada waqooyi oo la saaro mid kale oo aynan garanayn. Waa Ilaahay mahaddii dadkii awowayaashood markii horeba u dhinteen inay mar labaad halkii laga bilaabay haddana ay ka saaraan, una dhintaan una dhaawacmaan, diyaarna ay u yihiin inay hirgeliyaan sidii ay horeba ugu hirgeliyeen. Waxaan u mahad celinayaa, waan u mahadnaqayaa Allaha weyn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa jamaahiirtii bilowday in arrintani ay suuro gasho. Calankan buluugga oo gabdhuhu markay labistaan lagu xidhxidhi jiray, dambina ka ahaa 15 sano Laascaanood, muddo 30 sano ka badanna gobollada waqooyi dembi ka ah, haddana weli dembi ka ah, hirgeliyey inay gabdhaheennu ku labistaan, ku harragoodaan, si xornimo leh ugu socdaan. Innaguna aynu caawa sudhno wakhtigii la saaray 60-kii, saacadduna ay tahay wakhtigii. Aad iyo aad waxaa noo hirgeliyey dhallinyaro yaryar iyo gabdho u dhintay oo u dhaawacmay oo iyagoo calankooda kor u haya lagu dilay oo madaxa xabad lagala dhacay. Waxaa Hubka qaatay dadkii awood awowayaashood ay awalba saareen calanka oo ay suuro geliyeen. Waxaan halkan farriin uga dirayaa anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga ciidamada jamaahiirta, ciidamada xaqudirirka ee ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn inay u diyaargaroobaan halganka wejigiisii labaad oo si rasmiya loogu taagayo dhidibada calankan aynu hoos joogno. Wasalaamu calaykum.
Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoosti cadow gelin, caddaan iyo koofil bow cunay. Deenna ballaadhan ugu horreeyo maayarka magaaladu, maqaawiirta, hablaha, dhallinyarada. Laba maasaan rabaa inaan halkan ka jeediyo. Maansada u horraysa waxa weeye waa mahadnaqii maayarka maalintuu ina raacay halganku soconayey. Markii ay murugtay marfac laysla dhacaayo maatadooxa ahayd, haddaan maayarkeennu i raacin oo maftarkii la socdiyo Muuse uusan halgaadin, maskabkaan hadda joogiyo maqaankaa ma heleen. Makhraataad ka tihiin, makhraati baad ka tihiin. Maalinkaan baryayaayo magacaagu ha raago oo mawdku waaye ku daah. Haddaan waayo ismoognay ciidankaan ku maqnaa, haddaan waayo ismoognay ciidankaan ku maqnaaye, maayarow ma nabadba? Inaan calankani marciishoono, inaan cagta hoosti cadow gelin, caddaan iyo koofil bow cunay. Anaan cawin iyo citabanayno, anaan cawin iyo citabanayn, anaan cidid cuida filanayno, hubkaygana waraan u culus yahay. Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoosti cadow gelin, caddaan iyo koofil bow cunay. Markaan cartamaan cadaawaha dilay, markaan cirka guudkii soo sudhay, cadceed ka dhigiyo caddaan gudhin, markaa ceeshkiisii gurateen, abaalle ceshiyo cadbaan filaye, inuu ku ciyaaro caaqxuni waa midaan caqligeennu yeelay. Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoosti cadow gelin, caddaan iyo koofil bow cunay. Ilaa caadilaa carrada umo, ilaa caadilaa carrada umo, oo cisloo nafluhu cawdaa, ninkii ka cawdaa, ninkii caasiyaa cadaabka gale, ninkii caalmadow kursiga sare. Cadaalad ogow intaan malag cawda ka jari. Inaan calankani marciishoono, inaan cagta hoosti cadow gelin.